Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadana janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqa arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiis way leeyihiin. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idin kaleenaha maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Gadar 2, kaasoo hogaamiye ka ah Sunny Deol, ayaa waxa uu garaacay filimka Pathaan, kaasoo hogaamiye ka ah jilaaga Shah Rukh Khan, wuxuuna ku garaacay qeybaha single screenska ama shaashadaha keliya ee qeybaha Bollywoodka. Sunny Deol filimkiisa Gadar 2 ayaa wuxuu yahay mid hadalhayntiisa markaan cirka kusii shareeraysa, waxaana ugu wacan in tikidhadiisa qeybaha hordhaca qaadashadiisana ay yihiin kuwa idan saameynteeda leh. Gadar 2 ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada Hindigu waaweyn ee all time blockbuster ka noqday, wuxuuna sidoo kale yahay filimkaas mid Tara Singh doorkiisa iyo heesta filimkaasi ku jirta ee Ur Jakale Kavan iyo sidoo kale ereyada loo adeegsaday filimkaas waxay yihiin dhammaan mid u horseeda in filimkan uu noqdo filim guule gaara qaybtiisa labaad ee markaan soo socota, iyadoo sidoo kale saameynteeda ay wadato. Waxaana la sheegay inay garaacday filimka Pathaan qeybaha saashadaha ee single screenska loo yaqaano ee qeybaha B iyo sidoo kale C. Waxaana la sheegay in Sunny Deol aan laga filayn in wacdaraas uu dhihi karo, hase haatee Sunny Deol ayaa taageero daacad leh wuxuu ku leeyahay qeybaha North India. Waxay u dhigantahay in filimkan uu kala hore uu noqday mid 100,000 oo tikidhaha la iibsaday, taas oo qeybaha Inoxka, PVR-ka iyo Cineplexka waxayna yihiin kuwa sare ah. Waxaana filimkaas lagu wadaa in maalintiis kuwaad oo la imaad lacag gaaraysa 100 crore kor u dhaafaysa ee hal maalin gudaheeda, taas oo dhigantahay 352,582 ee doolarka Mareykanka, taas oo ka weynaan doona sida la sheegay filimka Pathaan haddii uu noqdo, iyadoo sidoo kale filimkaas uu kaga wacna oo keliya inuu ahaa filim pan Hindiya. Filimkan ayaa sheegaysa wuxuu ku saabsan tahay in Tara Singh oo wiilkiisa kasoo badbaadinayo qeybaha Bakistan ee Jeeta lagu magacaabo, taas oo sidoo kale filimkan ku saabsan yahay dhacdooyinka 1971-kii ee dagaaladii Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Waxaana door kule filimkan atriishada Amitabh Patel ee doorka hogaaminta atriishada, wuxuuna yahay filim xiise leh. Filimkan ayaa Gadar 2 wuxuu isku dhici doonaa filim kale Oh My God 2, wuxuuna yahay filim kaga fiican qeybaha qaadashada tikidhada hordhaca, iyadoo aad moodo in Akshay Kumar lagu adkaan doono qeybaha tiyaatarada marka si loo fiiriyo filimkan Gadar 2 wacdarada uu ku socdo. La arki doono cidda ay raacdo guusha, iyadoo hal maalin keliya ka harsan tahay in filimkan lasoo fasaxo. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa ugu dambeyn Ranveer Singh wuxuu xaqiijiyay inuu yahay hogaamiyaha Don 3. Farhan Akhtar ayaa maanta waxuu haystaa internetka kadib markii uu la imaaday filimkiisa Don 3, kaasoo hogaamiye uu kaga dhigay Ranveer Singh. Aragtida koowaad ee filimka ayaa wuxuu ahaa mid lasoo saaray Agoosto 9-keeda, iyadoo qof walbana uu kaga yaabsaday qaabka awoodda leh ee ereyada uu adeegsanayay jilaaga Ranveer Singh iyo sidoo kale background muusiga ee loo adeegsaday, iyadoo laga soo saaro muuqaal kooban oo socona 1 daqiiqo iyo 58 second, taas oo sidoo kale Ranveer Singh uu u ekaa mid isku diyaariyey filimkan Don 3 qeybtiisii saddexaad, taasoo lagu wadan tiyaatarada la saaro 2025-ta. Wejiga cusub ee Ranveer Singh oo filimkan la imaaday ayaa wuxuu yahay filim xiise leh, kaas oo sidoo kale jilaagan lagu arki doono door aan kol hore lagu arkin, kaas oo filimkan ku saabsan yahay arrimaha actionka iyo sidoo kalena argudashada. Filimkan ayaa sidoo kale eris waxaa ku jira inuusan awood u lahayn booliska in ay qabtaan jilaagan, asagoo sidoo kale wata dhar madow ah oo jaakad ah, waxaanu ahaa mid sidoo kale okuyaal u gashnaa oo madow. Filimkan ayaa filim xiise leh, asagoo hadalhayntiis maanta Hindiya haysto, iyadoo kala hore laisla dhex maraya in Shah Rukh Khan filimkan uu sameyn karo. Hase haatee ugu dambeyn warkaas waxay noqdeen mid meel la iska dhigo, oo markaan waxaa gacanta ku dhigay filimkan Ranveer Singh. Kol hore filimkan ayaa xilliga todobaatameedii waxaa sameeyey qeybihiisii hore jilaaga Amitabh Bachchan, halka 2005-tii wixii ka dambeeyay iyo 2060 waxaa la wareegay jilaaga Shah Rukh Khan. Markaan jiilka cusub Ranveer Singh ayaa la ambaqaadi doono taxanahan Don, kaas oo Don 3 markaan la imaan doono, iyagoo sheeko gaar ah oo kol hore aan loo sameynin oo script cusub filimkan loo wado. Wuxuuna filim xiise leh, halka qaybta muusigan ay leeyihiin Shankar Ehsaan Loy, waana filim xiise leh. Farhan Akhtar ayaa directornimadiisa dib ugu soo laaban doono muddo sanadooyin kadib, wuxuuna yahay film aada loo xiisanayo. Qeybihiisa hore filimkan guuleysan, sababahaas ayaa ka dhigaysa in filimkan uu noqdo film afka lagu wada hayo. Markaana way kasii xiis badan tahay marka loo dhiibo Ranveer Singh, oo markaan maalmahan dambe shacbiyadiisa ay soo kordhayso. Sidoo kale dhalinyarada markaan waxay u baahan yihiin qof dhalinyara oo iyagana filimka dhalinyaranimada ku jeli kara. Markaan Ranveer Singh ayaa doorkaasi hantay.
Waaga daawada dhinaca kale, waxaan isla eegi doonaa filimka Jailer, kaas oo beritola tiyaatara la saari doono. Wax walba ku saabsan filimkan iyo bandhigiisa maalinta koowaad iyo waxyaabaha laga filan karo. Rajinikanth ayaa markaan wuxuu la imaan doonaa filimkiisa aadka u xiisaha badan ee la sugi laaya ee Jailer, kaasoo hal maalin oo keliya kaarsanta aan lagu soo fasaxo qeybaha shaashadaha waaweyn. Waxaana filimkan filashadiisa ay tahay mid cirka sare ah, kaasoo Rajinikanth oo filim uu la imaan doono, wuxuuna filim muddo 2 sano kadib loo daawan doono. Filimkan waxaa filim baan Hindiya asagoo laga filan filimkan in maalintiisa koowaad oo lacag waaweyn ku furmo marka loo fiiriyo tikadhadiisa hordhaca oo kala hor ka horeyso ku dhigan. Waxaana filimkan laga filan doonaa in uu shaashadaha berigi karo, iyagoo sidoo kale filimkan jalaal waaweyn la iskugu keenay, waxayna yihiin filim xiise leh. Markaan fiirino filimkan Jailer, filashadiisa wuxuu yahay mid ay kasoo muuqdeen jalaayaasha u waaweyn Hindiya sida jalaayaasha Mohanlal iyo Jackie Shroff. Rajinikanth ayaa waxaa lagu arki doonaa filimkan door dhammaystiran ee doorka hogaaminta filimka. Canada superstarka Shiva Rajkumar ayaa filimkan wuxuu ku leeyahay doorka hogaaminta ee laadarka. Waxaana filimkan kala soo muuqan doonaa Tamannaah Bhatia, Ramya Krishnan, Yogi Babu, Vasanthi Ravi, Vinayakan iyo kuwo kale, kuwaasoo doorka caawinta leh. Halka Malayalam superstarka Mohanlal oo filimkaas muuqaal gaar ah uu ku leeyahay, iyo sidoo kale jalaaga reer Bollywood ee Jackie Shroff ayaa filimkaasi isna qaybka. Rajinikanth iyo Jackie Shroff ayaa waxay ku dib u midoobay muddo 36 sano kadib, iyagoo ku midoobay filimka Uttar Dakshin. Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay Muthuvel Pandian, kaas oo ku xabisan xabsi. Wuxuu sidoo kale isku dayayaa inuu familkiisa oo kaga hortago qolo gangster ah, kuwaas oo doorkiisa uu yahay mid waajibkiisa gudinaya, sidoo kalena oo ka hortagaya familkiisa ay cid walba uu jecel yahay. Filimkan waa filim xiise leh, isagoo Rajinikanth oo filimkan uu yahay film action iyo sidoo kale argudasho ah, wuxuuna yahay door xiise leh oo mission loo soo dirayo. Nelson Dilip Kumar ayaa filimkan director ka ah Jailer. Waxaana loo gara ogayaa inuu yahay director la yimaada laba filimada actionka iyo argudashada, taas oo filimkiisa ugu horeeya oo kusoo caanbaxan oo ah filimka arrimaha shactare ee Kolamaavu Kokila, waxaana hogaamiye ka ah atishada Nayanthara. Filimkaas ayaa wuxuu noqday filim hit ah qeybaha box office marka la saaray. Filimkiisa xiga ayaa waxaa filimka Doctor, kaasoo hogaamiye ka Sivakarthikeyan, kaasoo doorka hogaaminta leh, waxaana kala soo muuqatay Priyanka Arul Mohan. Filimkiisa kale ee wuxuu noqday filimka ugu weyn ee qeybaha luqadda Tamilka ee lagu daawaday. Intaasi kadib ayaa wuxuu director ka noqday filimka Thalapathy Vijay ee Beast. Inkastoo filimkan uusan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada, hasaatee filimkaasi wuxuu ahaa filim oo sidoo kale uu magac uu ka helo. Kol hore ayaa wararka waxay qorayeen in Rajinikanth uu rabay in directorka filimkan uu ka saaro, hasaatee Rajinikanth ayaa directorkan wuxuu ku aaminay mashruucaani. Sida ay qoreysano Times of India, filimka Jailer ayaa waxaa la sheegay in lacag ahaan lagu maalgeliyey 225 crore, taasoo u dhiganta 3,966,556 ee doolarka Mareykanka. Lacag ahaan Rajinikanth waxaa la sheegay in filimkan uu ku qaadan doono 110 crore, taasoo doolar ahaan u dhiganta 1,939,205 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qeybka Mohanlal, Tamannaah Bhatia, Shiva Rajkumar, kuwaas oo weli aan laga hadlin lacagaha filimkaas ay ku qaateen. Filimka Jailer ayaa waxaa loo jadwalay in lagu daawado Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada, kaas oo 10-ka Agoosto oo tiyaatarada uu kori doono. Wuxuuna filim isku dhici doonaa filimka kale ee reer Malayalam ee Jailer magaca ahaan wato. Waxa uu yahay mid uu director ka yahay filimkaasi Sakir Madathi, waxaana uu yahay filim xiise leh. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu socon doono 2 saac iyo 40 daqiiqo. Jailer ayaa sidoo kale wuxuu haystaa shahaadada U certificate, kaas oo qolada filimada faafreebaan ee shahaadadaasi ay siiyeen. Ugu dambeynna daawada, waxaan isla eegi doonaa filimka Kushi, kuwaasoo hogaamiye ay ka yihiin Samantha Ruth Prabhu iyo sidoo kale Vijay Deverakonda ayaa maanta goosgoosigii lasoo saaray. Goosgooska ayaa wuxuu soconaya 2 daqiiqo 45 second, taasoo lagu arkaya inay yihiin laba jecel filimkaas ku dhex wadaagaya, iyadoo labadani jila qoysaskooda aysan isku rabin, hasaate ay banaanka iska guursanaya, iyagoo jecel wada wadaagaya, hasaate dhibaatooyin ay dhexda soo galayso ee arrimaha qoyska la xiriira. Filimkan ayaa filim xiisa leh, waxaan lagu wadaa in la daawado 1-da Sebtembar ee 2023-da, isagoona filimkan muddo sanadaha ee sameysi ku socda, isagoona marar badan uu baaqday. Markaan ugu dambeyn waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono 1-da Sebtembar. Halka atirshada Samantha Ruth Prabhu filimkeeda ugu dambeeya loo daawado wuxuu ahaa filimka Shakuntalam, kaas oo filim xiisa la ahaa. Intaanu kusoo koobina daawadaha dad warbixinada ka shaleega noo saara, sidoo kale saxaabtan la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsad muuqaaladina u daawataan kankiisa xigna. Fi amaanillaah.